Safarka oo madaxweynuhu u aaday Etoobiya waa soo dhoweynaynaa. Yacni sida haddaan fiirino diblomaasiyadda ama siyaasadda ama sida danteennu ku jirto siyaasadda, waxaa la fiiriyaa wax sida dantaadu tahay, ma ogtahay? Inuu aadaahu anugu waa ku raacsanahay, waana ila saxan yahay, sababtoo ah annaga maanta Soomaali iskuma filninba, ciidan dhisan ma haysanno, waxba ma haysanno, dagaal Etoobiya aan la galnana kama bixi karno. Yacni annaga taangiye ma lihin, diyaarado ma lihin, maxaa ku difaacayana Etoobiya? Haddaa tahay Etoobiya miigaga leedahay, wax walbaa leedahay. Sida Gaza oo kale inay Xamar noqoto annagu ma rabno. Dagaal Etoobiya la galaa hadda hadduu yidhaaho madaxweynaha waa aan la galaana, Xamar keliya hadda aad diyaar inay Etoobiya la diro. Oo Jubbaland ma rabto, waaba rabta, Etoobiyaan la jirtaa. Puntland Etoobiyaan la jirtaa. Hirshabeelle ayadaa qaybsanoo qayb la yidhaha Hiiraan State waxay dhaheen Etoobiya rabnaa. Ma Etoobiya marka dagaal la gali karnaa? Etoobiya dagaal lama gali karno. Annagu inta aan ka xoogaysanayno oo ciidankeena aan ka dhisayno, danteena aan ka fiirsanno, markaa xoogawnana sida awalba aan isaga dhici jirna aan isaga dhacana. Etoobiya hadda 1 milyan, 1 milyan ciidan ayada oo diyaarsan oo hubaysan, maxaa haysana annaga hadda? Haddii Etoobiya iyo Soomaaliya xataa dirir haddii la yidhaha oo baddaas aan ka difaacayna, yani Liyu Police keliya lagu soo dira oo 300,000 ah. New Police waxay ka soo gelinayaan Somaliland. Somaliland baddeeda difaaca leh, Somalilandtii kuma rabto. Ma Soomaaliya Soomaaliya ka taqaan adi?
Safarka Xasan Sheekh uu aaday Etoobiya waxay la mid tahay qof gabar kaa rabo adiga aa u tagtiyaa la mid tahay. Adiga qofka markuu gabar kaa rabo waa in aabbihii loo imaadaa, waalidka waa in loo imaadaa. Ya markay gabadhaadaa rabaa waa inaa adiga kuu imaadaa, laakiin oo haddaa adiga kuu imaado, horta awalan waxay la mid tahay aan kuu sheegaa, qof gabar kaa rabo adiga aa u tagtiya safarkiisa ay la mid tahay. Maxaa yeelay Etoobiya gabar hertaa, baday hertaa ma oo ha waa inay idin noo timaadaa. Haddana nagu jirta male meesha waxa sideed waxaa socdo jahwareer khasee labaneeyaa socoto, ma fahmin ade? Khasee labaney ayaa socoto. Markaa Xasan iyadoo arrintaas Etoobiya wax ka waaweyn ee u yaaliin ayuu hadda Etoobiya macnaha in waxa waaye waktigiisa buuqsi ayuu ku baabi'inaya. Ma wax dan hadda Soomaaliya Etoobiya weligeedna uguma jiri doonto, haddana uguma jiri doonto. Laakiin waxaa ceeb ah qof gabar kaa raba gurigeeda gurigiisa ugu tag ayaa ceeb ah.
Etoobiya waxaa waaye waa qoladii badda ay isku haysteen. Xasan arrimihiisa waxaa waaye baarlamaankaa laga rabaa inay arrintan ay ka hadlaan oo Xasan Sheekh ay qabtaan. Xasan quraansaar uu u baahan yahay, saanku ma fiyoobo. Xasan waxaa waaye arrinta oo wada uu ku qaldan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu asiile Etoobiya oo u wardo Abiy Axmed inuu dhinacaana uu soo aado, horta arrin xun waaye. Wuu ku qaldan yahay Xasan inuu meeshaas u aado. Soomaalina ma matalooyo, madaxweynena iskama dhigooyo. Nin mas-uul ee maanta oo madaxweyne inuu yahay mu isku malaya Xasan. Xamar wuu xaalufiyey, magaaladii shiidoo ka dhigay, bartaana asaan u taagtaagannahay. Marka Xasan Sheekh wuu ku qaldan yahay arrintaas, aad iyo aad uu ugu qaldan yahay.
Safarka waxaan u arkaa anugu aragtida aan ka haystaa waa tii shalay madaxweynuhu ka haystay. Soo shalay madaxweynuhu asaa wuxuu noo sheegay Etoobiya waa cadowgeena labaad, waa waddan cadow nagu ah oo anigeena ka mid ah. Soo sidaa darteed waxaan ka haystaa anugu aragtida oo shalay ka haystay madaxweynuhu. Waxaan u arkaa marka Itoobiyana waa Itoobiyadii shalay, Etoobiya isma aysan bedelin. Waa sida anugu ka haysto, waa waddan cadowgeena ah, faragelin nagu haayo qaawan iyo mid muuqatay, mid aan muuqan, labadaba nagu haayo. Sidaa darteed waxaan u arkaa madaxweynuhu inuu asagoo laba bogleynaayo, shalay iyo maanta uu laba qofood yahay.
Safarka madaxweynaha Xasan Maxamuud oo ku aaday Etoobiya ani ahaanteyda waa ila qaldan yahay, sababtoo ah madaxweynaha shalay wuxuu lahaa Etoobiya waa cadow, Etoobiya waa saas. Haddana isla maanta dowladdii shalay u aflagaadeynayay madaxweynaheedii oo caynayay oo asiga maanta oo marti u yahay. Waxaa ayaan darro ah adoo lagaa qaldan yahay lagu gardaraystay inaad dad raaligelisahay. Taas waa waxaan u arkaa aniga daciifnimo siyaasadeed u arkaa.